Tababarkan oo soconaya muddo 9 cisho ah ayaa waxaa looga hadlayay horumarinta cunista kalluunka iyo nafaqada uu u leeyahay bulshada ayaa loo furay ganacsato, aqoon-yahano iyo qaar ka mid ah howlwadeenada Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Cali Ibraahin oo ka mid ah ganacsatada kalluunka u iibgeysa dalka dibadiisa ayaa sheegay in kalluunka uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee dalka.
Maantana waxaan qiyaasta aan haynaa ay tahay 40,000 ilaa 60,000 oo kiilo ama 60 tan markay timaado inay maalintaas suuqu ku yaraanayo. Waxaana keenay isticmaalka oo batay, midda kale productionkuna waa batay. Taas waxay keentay in qiimihii hoos u dhaco. Meeshii kiilada hilibka ay ka joogto $6, kalluunku $3 uu ka joogaa hadda localka marka la yidhaha la isticmaalo. Taas lafteedu waa arrinta uu hadda ka hadlay wasiirkay ka mid ahayd, oo in qiimaha hoos loo dhigo si dadku ay dhaqaale ahaan, xitaa caafimaadka marka laga yimaado, ay waxay fiirinayaan dhaqaalaha ugu muhiimsan ugu horeeya.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Maxamuud, ayaa u mahadceliyey kasoo qaybgalayaasha tababarkan.
Waxaan uga mahad celinayaa inay waddo dheer usoo mareen inay barnaamijkan qayb ka noqdaan. Wuxuu ku saabsan yahay barnaamijku barnaamijyo kala duwan oo ay wasaaradda dowladda federaalka kalluumaysiga kheyraadka baddu waday, kuna saabsan horumarinta sectorka kalluumaysiga. Howlo badan bay ka shaqeysaa wasaaraddu, laakiin
Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame, oo daah furay tababarkan ayaa ka hadlay ahmiyadda uu kalluunka u leeyahay bulshada.
Muhiimadda ay leedahay barnaamijkan hadda lasoo bandhigay isagama warramayno saan aaminsanahay. Ganacsatada halkan fadhiyaa muddo badan waxay ka soo shaqaynayeen inay kalluunka ka shaqaystaan, dhoofiyaan, dadka Soomaaliyeed ka iibiyaan, ku baraarujiyaan, laakiin waxaa laga yaabaa inaanay haysanin awood ama capacity ay ku gudbiyaan muxuu kaga duwan yahay cuntooyinka kale, inteyn leeg baan haysanaa.
Tababarkan oo looga hadlayay faa'iidooyinka kalluunka ayaa waxa uu qayb ka qaadanayaa horumarinta cunista kalluunka iyo sida ugu fudud ee shaqo abuur loogu sameyn karo bulshada Soomaaliyeed. Sacdiye Cali Xaaji, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.